Kulan warbaahineedkan Muqdisho ay ku qabteen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tilmaameen in dowladda federaalka Soomaaliya 24kii saaca ee u dambeeyey la helay kiisas hor leh oo la xiriira coronavirus, sida ay sharaxayso wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur.
Tiradii ugu dambeysay ee xalay la shaaciyey waxay ahayd in cudurka lagu arkay, laga baaray, lana xaqiijiyey 286 ruux. Ilaa iyo hadda waxaa ka buskooday ilaa iyo lix qofood. Waxaa dhintay, Allaha u naxariistay, 14 qof oo shalay keliya ay geeriyootay lix qof. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Saad u jeedaan, cudurkii bulshada dhexdeeda waa kusii fidaya. Waxaan mar walba codsanaynaa, aan ku celcelinaynaa, aan bulshadeenna weyn u sheegaynaa in taxadarka kor loo qaado. Waxaa soo galaya bishii Rabadaan, Ilaahay hadduu yiraaho, way naga xigto maalin keliya. Inaan marka ugu horeyso horta Alla ka cabsiga iyo ducada aan badino, Ilaahayna garab galo, Ilaahay aan barino, Ilaahay aan u dhowaano. Marka xigta mar walba lagu taxadaro in sidii la isaga xakameyn lahaa, la isaga ilaalin lahaa cudurka aan ka wada shaqeyno. Waa mas'uuliyad saaran qof walba oo Soomaali ah, bani aadan ah. Adduunkao dhan wuxuu ugu fidayaa si aan caadi ahayn, aad u fudud. Ilaahay ha noo dhib yareeyo. Waxaan nahay dad nugul, dad badanoo xanuunsan ay ku jiraan, dad waayeelle ay ku jiraan. Soonkana qofka xoogaa uu daciifi karo maadaama uu waqti badan gaajoonaya, waxna cabaynin. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa bulshadeenna mar walba in la badiyo taxadarka, inaanan meelaha buuqa la isugu imaanin, in gacmaha si fiican ooma loogu dhaqo iyo saabuun wixii markaas qofka uu haysto. Mar walba lagu taxadaro oo lagu boorisanaado in maaragtay nadaafadda kor loo qaado.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in wax ka bedel lagu sameeyey bandowgii saarnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay garowsatay in bandowga laga soo hormariyo xilligiisii hore.
Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno go'aanno hor leh oo khuseeya bandowga, maadaama ay foodda nagu soo hayso bishii Ramadaan oo muxuu ahaa barakaysnayd oo ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta 100% ah ay sugaayeen, iyo sidaanu u wajihi lahayn, aanu u midayn lahayn, uguna danayn lahayn shacabka Soomaaliyeed inay waajibaadkooda diiniga ee muqadaskaana gutaan, bandowgii saaraa daryeelkooda ee caafimaadkooda daryeelayey ee tacliimaadka culimada khubarada ah ee ku takhasusay cudurrada iyo wasaaraddeena caafimaadkana aanu u fulin lahayn, si aanu labadaas ugu keeni lahayn. Sidaa awgeed waxaa la go'aamiyey kow, in laga bilaabo habeenka ugu horreeya ee bisha Ramadaan bandiga lasoo hormarinayo muddo hal saaca. Waxa uuna bilaaban doonaa 7da fiidnimo, halka uu markii hore ka bilaabanayey 8da fiidnimo, wuxuuna ku egyahay 5ta aroorti. Qodobkaas inuu waadix yahaan u malaynayaa. Hal saac baa la soo hormariyey, 8da beddelkeedii waxaa laga soo dhigay 7da. Qodobka labaad, waxaa mamnuuca makhaayadaha la fadhiisanayo iyo inay furnaadaan makhaayaduhu maalin oo dhan. Waxaanse si aanu u daryeello dadka Soomaaliyeed ee afurka iyo suxuurta u baahan, bandoguna u hirgalo, makhaayadaha waxaa la furayaa oo cunnada gudaha lagu sii karinayaa 5ta galabti. 5ta wixii ka bilowda ilaa 7da laga gaarayo, dadku makhaayadaha raashinka waa ka sii qaadan karaa si ay afuru helaan iyo suxuurtoodii. Makhaayadaha gudaha in la fadhiisto waa mamnuuc, in gudaha wax lagu cuno waa mamnuuc, bannaankeeda in wax lagu cuno waa mamnuuc. Waxaa la rabaa waxaa loo yaqaano tegaway ama qaado oo soco. Qof walba daaqaday makhaayaduhu samaynayaan, albaab bay furayaan, dadku leyn buu gelayaa, waa kala fogaanayaa, raashinkooda qof walba qaadanayaa, gurigiisuu la aadayaa.
Arrintaas waxaa looga gal leeyahay in la daryeelo dad badan oo afurkoodu uu ku xirnaa makhaayadaha iyo suxuurtooduba, inay waxooda horey u sii qaataan oo markaas ay u sahlanaato inay afuraan, suxuurtaan, bandowgiina hirgalo. Ilaahan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo arrinkaas. Waxaa kaloo aan jeclay inaan halka ka sheego in gaadiidka baabuurta, gaar ahaan baabuurta loo yaqaano caasiga, inay dadkay qaadi jireen nuskii qaadaan. Hadduu 30 qaadi jiray, 15 qofood buu qaadayaa. Hadduu 20 qaado, 10 buu qaadayaa. Booliiska traafikada waddooyinka waxaa lagu amray baabuurkii lagu arko isagoo wada dadkii loogu talagalay dad aan ahayn. Maxaa yeelay ma doonayno dadka inaannu gaadiid la'aan dhigno nidhaahno ha la wada xereeyo. Waxaanu rabnaa dadkiina inaannu u danayno oo gaadiidkoodii iyo waxay ku shaqaysanayeen iyo dadkii ku shaqaysanayeenna shaqadii u furnaato, isla markaana laga fogaado inaan dadku isdul fuulin oo siday baabuurka u kori jireen ayan u korin, oo muxuu ahaa culays badani uusan baabuurtaa ugu dhicin. Baabuurtaa keliya maaha, waa baabuurta dadka qaado oo dhan. Baabuurkii lagu arko inuu muxuu ahaa dadkii uu qaadi jiray tiro ka badan wado, nuskeed ka badan wado, muxuu ahaa waa la joojinayaa.
Dhanka kale, shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa lala wadaagay talooyin la xiriira hanaanka looga hortagi karo caabuqan faafa ee coronavirus iyo sida loo ilaalin karo badqabka muwaadinka Soomaaliyeed.
Soomaaliduna ay aada u aaminsan tahay oo ku celcelinayaan hargabaa nagu dhacay ee cudurkaanu maxaa hargabka uga gedisan tahay? Walaalayaal, horta cudurkan waa ku celinaynaa mar kale. 2,700,000 uu sii maraya adduunka, dhimashadu 170,000 wax yaraa ka dhiman. Hargab caadiya maahan, calaamado waa la wadaagaa hargabka, laakiin waa dilaa. Waa cudur adduunka o dhan saameeyey, adduunka dhammaana ay ka wada qaylihayaan. Ma ahan kale inuu dad kale laynhaye, dhaqaalihii dhammaan hoos uu dhigay adduunka. Waad arkaysaan, diyaaradihii socday waa joogsadeen, dukaamadii waa xiran yihiin, warshadihii waa la xiray, bangiyadii waa la xiray, majaal kasta oo shaqo ah oo uusa saamayn ma leh. Isbitaalladii waxaa loo wareejiyey in asaga lagu daaweeyo. Adduunkii cid istiraahda waa isku filannahayna waa la waayey. Cid walba waxba ma haysato, kuwa kalena noo soo gurmada.
Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.